Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay niman hadlay oo Habar Awal sii kala findhicilay oo yidhi Sacad Muusaanu nahay, oo Ciise la hadlay oo shir jaraa'id qabtay oo leh gawaadhi iyo rag baana laga haystaa. Markii arrimahani bilaabmeen waan idinla hadlay, waxaan ku idhi idinka ayaa u dhexa oo dagaalkaasi idiin imanayaae, innagaa wadnee kala dhex gala idinku. Wax hadala iyo wax jubuqa iyo wax jabaqa ku darsateen may jirin, waa isku daawateen. Waxaa dhibaatada wadayna waa innagee, Samaroon maaha ee bilaan idiin daliiliyi. Ummadda xeerkeeda cidda diiday waa Isaaq wey, Samaroon may diidin, waanaan idin caddaynaya. Waxaynu ogay ninkii yidhi waa lagu qabanaya inuu nin Samaroon ahaa oo maamulka Mudhux ku jiray oo ahaa wasiirka warfaafinta. Ninka yidhi lagu qaban maayana waa nin Isaaqa buu ahaa. Waa kii iscasilay, waa kii iscasilay ee bartaa ka baxay. Haye, markaa dadka xeerka Ciise ku ciyaaraya sow Isaaq maaha? Midda kale, Sacad Muuse iyo Ciise maaha arrinkani, waa Ciise iyo Isaaq weeyaan, waa Ciise iyo Isaaq weeye. Waxba Sacad Muusaan ahay iyo Ciise Muuse ma ihi iyo waxaasi ma soconayaan. Waa Isaaq oo u badheedhay Ciise oo weli dhaqankiisii iyo dadnimadiisii ku socda. Ninkaa Isaaq ugu nacasaysan ee Ciise Muuse ee marra sii socda marra soo socda, doraad wuxuu sameeyey waa idinkii arkayay. Odayaal yaryaroo Ciisa intu soo guray ayuu cuqaal iyo salaadiin ka dhigtay. Ma waxa uu ku sameeyey waa idinkii arkayay, waa daawanaysa. Waa nin Habara Wala ninka fidmada wada ka wada dhulka Ciise, waa nin Habara Wala wey. Haddii aad marka lagu qaniino aad wax dareemayso maaha. Nin Habara Wala oo fidmadan wada oo u shaqeeya Murux, ninka meesha haystaa madaxtooyada fadhiya waa Isaaq, ninka balaayada wada waa Isaaq, ninka lagu qaban maayo yidhi waa Isaaq. Nin kale Ciise waa saddex, mid annaga ah iyo laba aan annaga ahayn ee sidaa u kala guraya waa Isaaq wey. Marka waxaan idin leeyahay, Sacad Muusow, waxaan iyadaan dhicin baan anigu idinla hadla. Ani reer faraha Sacad Muusaa looga qaada, idinkuna waa dabaal joogsateen. Ciisena wuu soo jeestay. Maalinta xeerkiisa diideen ee aad tiraadeen lagu qaban maayo, ila waa ninka yidhi lagu qaban waayo waa Isaaq. Ninka yidhi waa lagu qabanayaana waa ninka Samaroona oo uu yidhi tii dacarta ahaydna anaa ay siiseen, tii macaanka ahaydna Isaaqoo idinkaa odhanaya oo yacni tolkay baa igu dilaysa. Waa ogeydeen Samaroona buu ahaa wasiirkii warfaafinta. Maalintaa tiradeen lagu qaban maayo yuu iscasil. Waa nimanyaal wey, damiir waayahay. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan aad ku wadaan ee aanu daawanayna le wareerka iskaga taga, wareerka iskaga taga ee uu ku sii dhidiiqinayo. Waxa dhacay nimanka Dhulbaantay markay soo jeesanayeen ee ay yaabeen ee arkeen inaanay nimankan aanay waxba la lahaynee nimankani niman baabi'inaya yihiin oo cidhib tiraya. Waa maalintan ogaaday aan arkay inuu Dhulbahante ka soo baxayo godkii madoobaa oo uu noqonayo bini'aadam. Waxaa isdilay laba jilib oo walaalaa, laba jilib oo walaalaa, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan ayay isdilay, waana isku degaan. Markay isdileen dhiig baa ku kala maqnaay oo kala korjoogaysanayeen. Ninkan mujrimkaahin oo sida kan ugu nacasaysan Isaaq Oo kalaa ugu nacasaysnaa Xamdi u fadhiisan jiray ayaa isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, hadda dhiiggii baa kala dhex yaalla. Wuxuu yidhi, meel heble Jaamac Siyaad baa dega, meel heble Jaamac Siyaad baa degoo, saacaddaa laga bilaabo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan way wada degi karaan. Saacaddaa laga bilaabo way wada leeyihiin, midna ma sheegan karo. Meel heblena Ugaadhyahan baa dega oo saacaddaa laga bilaabo Ugaadhyahan ma sheegan kara, way wada degi karaan. Been idinkii Ilaahay toona u sheegi maayo. Inta Dhulbaanta saa isu eegay, labadii jilib intay seegeen, ayidha, "Waryahay, soo kan isugu keen dhiibay, waar inagu kala kaxeeya meesha." Maalintii bay wax ogaadeen, maalintii bay wax ogaadeen. Waayahay, uma jirta oo Ilaahay abuurtay oo ugaas leh oo gandayaal leh, markaad intaad u timaado tidhaahdo, "Maya, kaas adiga maahee, adiga waxaa lagu yidhaahdaa Ciisihii Isaaq," ma idinka qabataa? Gaari yar iyo qof yaroo la haystaa ka hadlaysaane. Ciise waa soo jeestay, waanu idinku soo jeestay, waana isgelaysaa inta uu ninkaa muruxsani meesha fadhiyo, kaa ugu nacasaysanna meesha marayaan, waa la suranaya Ciise. Waxaan idiin hayaa barnaamij yaroo qosola. Adeeg waa waxaa aniga Karkariya ka hadallo. Ilaahay hadaaye, anigiyo Karkariye waxaanaanu ka hadallo maalin walba ee aanu idin siinno, idinka waraabinno weeye. Ayaan idiin hayaa oo qosola.
Wararka fiidnimo.
Weeye qosol.
Meeshii salka ku hay, meeshii salka.
Kii Ilaahay u naxariisto koodii ugu weynaa ee in Cigaal loodhan joog ka hashaadanaya mahaysa, uu yidhi waxa aanu wax ka wadi laanahay ee ay ka socon laadahay waa Isaaq. War miyaana runtii ahayn? Waxaana aa wadaan ee aa ku wadaan imka Ciise wixii aynu ka hadlaynay miyaan ahayn? Mooye dhaga yara iyo baarlamaanku kaa Dhulbaantina ahaan jiray, laakiinse Ilaahay buu beenu sheegay. Ma aaminsanin, waa annaga nool, ma aaminsanin inaanu leenahay dhulka. Ilaahay baa kugu abuuray, annagana Ilaahay baa nagu abuuray, deris baynu nahay, taasaana nagu aaminsanay. Laakiinse Isaaq oo dhan ayaa waxay aaminsan layskama soo qaato. Waa hagaag, ina Cigaalo ugu weyn oo ugu siyaasanaaba halkaa nafti qabata oo yidhi, "Waxaan ka dhaqaaqi kara lahay waa kan." Markaa beeshan Sacad Muuse ee maanta iskala saaraysa iyadoo subeeriyad habana walahayn, ninkan Ciise Muuse, Ciise wuxuu ku wada waynu aragnaa. Ninka ugu xun waa ninka Sandheere laleeyay. Cid kale Ciise isma haya. Wuu sii socdaa, wuu dagaal, wuu soo socdaa, dagaal, guryaa la gubayaa. Wuxuu yidhi waxa kale oo weliba laga sii xanaaqay, qofkii jebiya heshiiska 50,000 baa la ganaaxaya. Mudda ugaaskiiyo gandayaashu ka xanaaqeen waa middaa wey. Bal cidda uu ganaaxayaa waayo? War ka qabta, ha arkina waxa yaree ay dhacaye. Waxaan socdaa ta soo socotaan anigu ka yaabaya carruurtiina yaryar kala soo baxa dhulka Ciise. Anigu run baan idiin sheegay, dowlad wax la yidhahdaa ma jirto. Reere isu yimi baynu ahayn, wixiina waa wada yeelan kari weynay. Reer Isaaq la yidhahdaa doonaya inay kufsadaan, uga soo baxa. Reer walowba degaankaaga ku ekow. Way ku deeqi weyday soomaa. Ninna degaankiisa daba lagagama adkaado, ninna degaankiisa lagagama adkaado. Adaa soo sheegi. Sidaa iyo nabadgelyo, sanageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.